Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun toogasho ah ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa taageero u heshay codsigeedii dib u dhigista ciidamada ATMIS. Wasaaradda Cadaaladda maamulka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ka furtay shir looga hadlayay isku xirka garsoorka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guuleysatay labadii bilood ee lasoo dhaafay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa kafaalo qaada waxbarashada iyo nolosha 173 gabdhood oo agoon ah. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen qarax lagu aasay degmada Dhobley ee Jubbada Hoose. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyay in la furo dastuurka Somaliland. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.